Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, iyadana bogaadin weynna mudan, hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku bogaadinaynaa magaaladan Gaalkacyo oo ah magaalo Soomaaliya xaalad ka duwan leh, sida nabadgelyada uga shaqeeyeen, sida maamulada walaalaha ah ee wada degan loo dhowray muddadii lasoo dhaafay, xasiloonida iyo nabadda iyo reynreynta lagu wada noolaa. Haddana way sii jiri doontaa, wayna jirtaa. Waxaan ku runtii rabaa ammaano shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaan ba arrinta iyo reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo baan ku ammaano arrinta nabadda Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan ammaanayaa walaalaha kale ee magaaladan xaaladeeda gaarka ah dariska lagu yahay, maamulka walaalaheena ee Puntland, maamul iyo shacabba waxaan leenahay annagu waa mahadsantihiin.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in ay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo labadaba ku wada sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, u kala jooga dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxaa ka shaqaynaya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka shaqaynayaa baa leeyahay sidii labada nin at least hadday doonto yay waxba isla gaarin, laakiin in la is arko, la wada fadhiisto, la is salaamo, madaxweynuhuna maadaama uu Gaalkacyo uu imaaday inuu maaragtay Gaalkacyo dee dhinac keliya uusan ku ekaanin, labada dhinacba uu tegi karo, dadka uu la hadli karo. Baa hadda waa arrintaasaa socota ayaa la leeyahay. Waxaana hawshaasi wadda oo ka shaqaynaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aan ku ognahay nin maaragtay runtii galaangal siyaasadeed oo weyn leh, Siciid Cabdullaahi Denina ay nin aad isugu wanaagsan yihiin oo saaxiiba ay yihiin ah. Marka hawshaasi waxaa leeyahay waa ay socotaa ilaa iyo hadda. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ogolaaday iyo in kale lama hubo, laakiin in maaragtay arrintaasi loo bandhigay ayaa maaragtay xoguhu ay sheegayaan. Hawlahana ay si wanaagsan hadda ku socdaan, inay is arkaanna inay macquul tahay labada dhinac.
Waayahay, waa sidee caawa sida kale xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa laleeyahay bandow magaalada Gaalkacyo, magaalada bandow xoogan ayaa lagu soo rogay oo labada dhinacba dhaqdhaqaaqi ayaa joogsaday. Sidee buu yahay xaalka magaalada?
Magaalada Gaalkacyo bandow xoogan ayaa saaran. Isku socodka dadka iyo dadweynaha magaalada, baabuurta iyo gaadiidka dhammaantii waa istaageen. Dadku xaafadaha iyo meelaha caadiga ah way lugeyn karaan, laakiin lama ogola wax gaadiid oo soconaya. Sidoo kale dhammaan ganacsiyada iyo goobaha ganacsigu waa xiran yihiin. Jawiga kale caadi waxa weeyaan waa caadi, inkastoo ciidamo tiro badan oo dhinac walba maaragtay lasoo dhoobay, oo dhinacan Puntlandna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan, dhinacan koonfurta Gaalkacyo Galmudugna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, oo magaaladu ay wada askari qof iyo askari ay tahay. Haddana xaalku dadku lugtooda ayay maalayaan, xaafadaha lug bay ku tegayaan, gaadiidku ma shaqaynaayo, goobaha madaxdu joogtana aad ayaa loo ilaalinayaa. Runtiina waxaa moodaa in maaragtay magaalada xiisad cusub ay ka taagan tahay, inkasta oo ayna hadda ilaa iyo wax hadda dhiba uusan dhicin, laakiin madaxweynaha si nabada ayuu ku imaaday, dadweynahana maaragtay waa uu la hadlay oo boqolaal dadweyne ayuu magaalada kula hadlay. Xaalku waa iska degan yahay.
Laakiin howlaha diblomaasiyadeed iyo howlaha siyaasadeeda kale sidooda gaarka ah ayay u socdaan, iyadoo dadku de ay isticmaalayaan janalada iyo meelaha maaragtay loogu talagalay.
Madaxweynuhu dadkii uu la hadlay muxuu ku yidhi?
Inkasta oo weli aan maaragtay aan si rasmiya loo soo daynin khudbadiisa, laakiin wuxuu kala hadlay xaaladda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee maaragtay dalku uu wajahayo, hadday tahay midda siyaasadeed iyo hadday tahay midda amni iyo hadday tahay xaaladaha guud ee dalka ayuu kala hadlay. Marka khudbadiisu inahaasay inta badan taabanayeen, maadaama magaalada Gaalkacyana tahay magaalo maaragtay istaraatiiji ah oo runtii ku taalla meel xasaasi ah, muddooyinka ugu dambeeyeyna magaalada nabadeedu ay maaragtay aad usoo wanaagsanaanaysa ay ahayd. Wuxuu kala hadlay oo kale in maaragtay nabadda iyo degenaanshaha laga wada shaqeeyo, Soomaaliyana ay xasiloonida iyo nabadda ay maaragtay dani ugu jirto, cidna aysan colaad rabin.
Axmedow, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulma gudaha magaalada Gaalkacyo, fursad intee leeg ayay siinaysaa nabadda Soomaaliya iyo in la helo qorshe loo dhan yahay oo lagu wajaho xilliga kala guurka ee dalka uu marayo?
Cabdijimaalow, waxa weeyaan marxaladan hadda la taagan yahay waa marxalad aad u xasaasi ah. Waxaa aragnaa maaragtay xiisadaha siyaasadeed ee meel walba ka taagan waddankeena. Taas waxaa looga baahan yahay maaragtay in oo lagu wajaho waddo wanaagsan, in lagu wajaho waddo odaynimo, in lagu wajaho nin kasta ama maaragtay maamul ha joogo ama ha joogo meesha dalka ugu sarreysa ha jooge, nin walba mas-uuliyad ayaa saaran. Raggan is haysta iyo maaragtay ku dagaalamaya waddanka waxaa la rabaa inay mas-uuliyadda ay qaataan, mas-uuliyadda ay saaraan, waddankuna iyaga inuu ka ballaaran yahay ay ogaadaan, dhibaatada haddii dhib dhacana cid kasta inay saameyn karto ay ogaadaan. Waa aragtay maanta wixii Baydhabo ka dhacay, dhibaatada foolxumada iyo maaragtay xanuunka ay lahayd. Marka in waxaasoo kale ay ka dhacaan Gaalkacyo ka dhacaan oo maaragtay Puntland ka dhacaan oo Jubbaland ka dhacaan oo Koonfur Galbeed ka dhacaan oo meelo kale ka dhacaan, dee mid ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad weyn in la issaaraan oo maaragtay waxaan meel uun maaragtay looga dhaqaqo dalka la jiheeyo. Taana Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ugu sarreeya dalkee maaragtay baa looga fadhiyaa in odaynimo wax walba ku dhameeyo baan ka sugaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, waxaa jira shir amniga looga hadlayay oo ka qabsoomay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna odayaasha dhaqanka u sheegay sida la sheegayo kulan uusan ogeyn oo lala geli karaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan jirin. Arrintaas maxaan ka ognahay? Awood sama uu leeyahay Dani inuu odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dhinaca waqooyiga Gaalkacyo oo u sheegay inaysan la kulmi karin madaxweynaha ama isagoon ogeyn ba aysan kulan geli karin?
Arrintaasi waa arrin oo maaragtay hadal runtii hadal madaxweyne maaha hadalka. Dadku xor waaye. Siciid Cabdullaahi Danina madaxweyne u yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne u yahay. Waxa weeyaan labadoodaba laba madax, laba mas-uul oo Soomaaliyeed waaye. Nin nin u diidi karaa mataqaanaa ma arki kartaan ama uma tegi kartaan ma jirto. Siciid Cabdullaahi Danina dee ilmo u dhalay meesha ma joogaan, dad oo waxgal iyo waxgaradaa jooga. Taasna maaragtay wax macquula ah haddii uu yidhi iyo haddii laga sheegayba maaragtay uma eka. Dadka reer Gaalkacyo iyagaa isu baahan, nabadooda iyo deganaanshahoodana iyagaa ka shaqeeya, madaxdoodana way u tegi karaan, cid oo u diidi kartaana ma jirto. Siciid Cabdullaahi Badinay baan u diidi karin, cid kalena uma diidi karto. Laakiin anigu waxaa qabaa kolley aragtidayda in la isku dayi karo oo maamulada marka la fiiriyo habfikirkooda waa wax suurtagal ah oo maaragtay suurogala waaye. Laakiin dadka halkaa jooga intaasi way ka ballaaran yihiin, mana aha dadka maskaxdooda iyo caqligooda in lagu ciyaaro. Intaas waa ay ka ballaaran yihiin waana ka qaangaarsan yihiin. Dhibaatooyin badan oo ka dhacay gobolka Mudugna odayaasha iyo raggaas maaragtay baa xalliyey. Siciid Cabdullaahi Danina ma xallin, maaragtay cid kalena ma xallin. Marka anu waxaan u arkaa inay tahay taasi waxaan maaragtay marnaba aan munaasib ahayn. Waxa weeyaan dadku waa hal dad, labada dhinacna waxa weeyaan waa las arki karaa.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga ama is arkaayaba iyo Xasan Sheekh baa is arkaaya. Marka cid kale si uu u diido macquulba ma aha, wax macquula maaha. Waan arki doonaa marka, laakiin xaalku siduu noqdo kolley caawa madaxweynuhu wuxuu ku hoyanaya Gaalkacyo, odayaasha way is arkayaan. Haddii marka ay suurtagal noqoto inuu dhinaca kale u gudbo oo waqooyiga Gaalkacyo u tagana, dee iyadana waa maaragtay waa qorshe oo maaragtay waa wanaag. Haddii ay taasi adkaato oo waqooyi koonfurta Gaalkacyo uu ku ekaadana, iyadana waa arki karnaa marka iyo xaalku suu noqdo. Wararka dambe ayaana sheegi doonaa xogaha iyo halka ay wax isugu maaragtay aruuraan.
Axmed, ugu dambeyntii, sida ay wax u dhaceen magaalada Gaalkacyo miyaa la filayay oo cabsi badan la muujinaya haddiiba madaxweynuhu tago halkaas inuu dagaal ka bilaabanayo, in ciidamadii qeybta madaxtooyadu ay la wareegeen amniga madaxweynaha, magaalada qeybo badan oo kamid a ay Gaalkacyo joogaan, wax saameynaya wax colaado halkaas ka jirta aysan jirin? Ma moodaa Gaalkacyo warkii laga faafinayo inuu ahaa mid been abuura?
Runtii magaalada Gaalkacyo magaalo xiisada dagaal siyaasadeed ay ka dhaceen toddobaadyo ka hor. Waxa weeyaan wax kale oo dhibaato ah ma jirin. Imaanshaha madaxweynuhuna dee xiisadahaas siyaasadeed unbuu salka ku hayay. Wax kale oo hadda aan dhihi karno way kusii guda jireen ma jirto. Laakiin Puntland iyo maadaama federaalka kala aragti duwanaansho weyn u dhexeeyo, taasaa keenaysay in maaragtay caqabado iyo hadallo badani ay bulshada qaybtooda ay ka yimaadaan iyo weliba dhinaca Puntland. Laakiin waxa weeya Puntland dee iyada qudheedu ma u diidi karto oo xaq ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka meeshuu rabo inuu ka tago. Waxa weeyaan sidii Cabdullaahi Danina maaragtay isagoo Muqdisho uu yimaadaa, cid u diidana ma jirto. Marka adigoo iyadoo Muqdisho lagugu soo dhaweynayo ood imaanaysid in maaragtay la maaragtay diido in Puntland la tago, dee taasi waxaa umalanaya inaysan marnaba munaasib ahayn, cidna ayna u furnay. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, meeshuu doono waddanka ka tegi karaa, Siciidna uma diidi karo, cid kalena ma hor istaagi karto.
Aada umahadsantahay, Axmed.